Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga warbixiyo isimadii reer SSC ee tegay magaalada Muqdisho, maxaa u qabsoomay. Runtii waa arrin ay aada u wada sugayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay arrin masiiriya oo ku saabsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaa u sugayay dadka reer SSC. Runtii warar badan oo ku tirigteenihina waa ay kasoo baxayeen oo qof waliba sida uu isagu jecelyahay markaa uu warka u dhigayay. Muddada toddobaadka ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, wax wara oo aan kasoo gudbiyey maysan jirin, waayo ma jecle warka inaan ka hor dhaco. Waxaan halkan kaga hadli doonaa marka intii ay ku sugnaayeen Muqdisho, kulamadii ay qaateen, dadkii ay la qaateen, waxyaabihii ay kala kulmeen, shaqooyin aada u culus oo ay ilaaya maalintaa ku jireen, haddana gebagebo ayay u maraysaa. Saynu la wada soconno, maalintii ay tageen Muqdisho waxaa loogu soo dhaweeyey si heer caalami ah oo aanan caadi ahayn, sidii aynu daawanaynayba muuqaalada laga soo duubay. Isla habeenkii waxay la kulmeen madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isla markiiba laisla gaadhay qodobo dhowra oo ah wixii ay iyagu isima ahaan doonayeen in ay hordhigeen. Waxaa ugu muhiimsanaa saddex qodob oo ay ka mid tahay: kow, in horta xaaladda gobolka Sool sidii ay u dhacday, maadaama iyagu ahaayeen dadkii goobjoogaha ahaa, xabaddu ay ku dul bilaabantay, dhaawac iyo damagekii gaadhay magaalada guud ahaan iyo dhibaatada oo ilaaya hadda taagan, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, Laascaanoodna ay tahay magaalo uu madaxweyne u yahay, ama gobolka Sool iyo gobol uu madaxweyne u yahay, kitaab uu gacanta u saaray in uu wixii kaga aadan madaxweyne ahaan oo tallaaba uu ka qaado, khaasatan inuu ka hadlo ciidankan ku xeraysan godka Goojo Cadde sidii loo qaadi lahaa. Arrinta labaad oo ah dadka deegaanka ku nool xaqi ay ku lahaayeen dowladda federaalka inay ka helaan ee uu dastuurkani u ogolaa. Sidoo kalena in loo soo magacaabo gofernatoore, maadaama taana uu yahay qodob dastuuriya oo dadka deegaan ku nool ama gobol ku nool ay hadday isku raacaan rabitaankoodaas loo tixgelinayo, isla markaana madaxweynaha dalku markaasi iyo weli wasaaradda arrimaha guduhu ay markaas usoo magacaabaan gofernatoore. Qodobkaasna waa lagala hadlay. Kadib intaasaa lagu kala tegey. Madaxweynuhu wuxuu yiri waynu isu soo noqonaynaa. Go-aanka kama dambaystaana waa kan la isugu soo noqon doono, oo hadda madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga, inuu soo laabanaya la rajaynaya ilaa maanta. Isaga uunbay hadda kulankiisii u dhiman yahay. Kulamo badan badan oo kale ayay galeen. Marka intaa kadib waxaa ku xigay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo la kulmay Qoorqoor, sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo isaguna la kulmay. Sidoo kale waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha oo aysna usoo bandhigeen waxa meesha ka jira iyo xaqii dowladda loogu lahaa oo deegaankaasi ku lahaa, iyo khaasatan mas-uuliyaddii ra-iisul wasaare ahaan sida gaarkaa u saarnayd. Runtii wuu ka garaabay sidii la rabay inuusan uga qayb qaadan, waa uu ka garaabay oo waa uu qirtay arrintaasi. Wixii karaankiisa aynu ka geysanayana waa laysku soo afgartay. Sidoo kale waxay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo isagana lagala hadlay, maadaama wasaaradani ay tahay wasaaraddii arrimaha gudaha ee gobolka Sool oo ah gudihii dalka Soomaaliya dhibaatada ka dhacday, ay si khaasa mas-uuliyad uga saaran tahay wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyadaasi halkaa ka saaran inay qaadato oo ay gudato dowlad ahaan. Runtii waa uu soo dhaweeyey dhibaatada halkaa ka dhacday, waa uu ka garaabay, wax alla wuxuu ka qaban karayana inuu ka qabto ayuu ballan qaaday, waa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Waxay kaloo la kulmeen wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiir Beene Beene, oo isaguna arrintaasi runtii ka garaabay, wixii isagana wasaarad ahaan ay ka geysan karaan iyaguna ballan qaaday. Sidoo kale waxay la kulmeen hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, maadaama arrinta Laascaanood ka dhacday ay tahay iyaduna musiibo qaran oo runtii wax qarankii Soomaaliya damage weyn u geystay ay tahay. Hay-addaasna way la kulmeen iyagana in lagu daro liiska musiibooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya, in xaaladaasi Laascaanood lagu daro oo ay qeyb ka qaataan, maadaama ay tahay arrintani arrin aada u saameyneysa bulshada, oo hadday noqoto kaabayaashii dhaqaalaha oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo biyihii leh oo korontadii leh, dhammaan loo wada geystay damage iyo dhaawac iyo burbur loo geystay. Maareynta masiibooyinka qaranka mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran.
Ayagana inay mas-uuliyaddooda qaadanayaan ayaa laisku soo afgartay oo ay wax ka qaban karayaan.
Sidoo kale waxay la kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarado kale oo runtii fara badan aan halkan kusoo koobi karin.
Intaas marka waa madaxdii qaranka. Waxaa kusoo hadhay safaaradihii caalamka ee ay la kulmeen. Horta safaaradda Maraykanka ee safiirka u fadhiya, runtii isagu xitaa in loogu tago xafiiskiisa wuu sugi waayey, oo iyaga oo isimadu la fadhiyaan wasiiradan aan hore usoo sheegay qaar ka mida ayay bartii ay kula kulmayeen wasiiradan ayuu kusoo gargaraacay oo uu yiri, "Waxaan doonayaa inaan isimada arko si dhaqso ah." Shir bay ku jireen. Runtii waxaa la ii sheegay xitaa inuu waiting roomka ku sugayey muddo 30 daqiiqo ka badan si uu isimada ula kulmo, ugala hadlo waxa meesha ka dhacay, maadaama saan hore usoo sheegay iyagu ay yihiin goobjoogayaasha xabadda ku bilaabantay ilaa iyo maalintii ugu dambeysayna joogay, recordkii meesha ka dhacay, wixii sawiro iyo muuqaalo ana ay iyagu markaasi hayaan si ay ugu gudbiyaan safaaradda Maraykanka. Safiirkaasi way kala hadleen wixii ay hayeen, macluumaad way u gudbiyeen, fartay ka saareen. Inay waxay gacan ka geysan karaan ka geystaanna waa ay ka dalbadeen. Waxay sidoo kale u tageen safaaradda China. Safaaradda China runtii wax badan bay uga warameen oo ay ka mid tahay maamulkan hadda ka geystay burburka magaalada Laascaanood inuu yahay maamulkii aqoonsaday magaalada yarayd ama wadankii yaraa ee ka go'ayay China ee Taiwan. Runtiina aad iyo aad buu usoo dhaweeyey safiirkii China. Wuxuu yidhi, "Dowladeydana waan u gudbin doonaa arrintan, waxaana ka shaqayn doonaa midnimada Soomaaliya. Wax alla waxay dowladooda garab idinku siin kartana dowladdeedan arrintan u gudbinayaa." Taasi waa taa. Waxaa kuu soo hadhay dowladda Ingiriiska. Safaaradda Ingiriiska runtii aad iyo aad baa laysula gogoostay, aad baa layskula jeexjeexay, meel dheer baa laysla gaadhay. Waxaa horta kasoo baxsaday odayga Ingiriiska, dhawaan baa la magacaabaan malin, bishii Abril baa la magacaabay san filayo. Wuxuu yidhi, "La hadla oo wada hadla idinku, oo waxaad ka wada hadashaan de sidii nabad loogu soo dabaali lahaa oo ciidamada nabad ahaan si nabada loogu kala qaadi lahaa. Inaad wada hadashaan baan anigu soo jeedinahaya." Waa ninka Ingiriiska ahaa. Isla markiiba runtii xaqiiqada indhaha lagaga dhuftay. Waxaa lagu yidhi, "Dowladda Ingiriisku ma la socotaa inay tahay dowladda hubaysa, dhaqaalaha ku bixisa, tababarka siisay maamulkan argagixisada ah ee duqeeyey magaalada Laascaanood?" Markiiba indhaha intuu meermeeray buu yiri, "May, may, arrintaasi ma ahan sax. Anigu annaga Ingiriis ahaan ma nihin anagu dadka ciidankooda tababara, ma nihin anagu ciidanka RRU-da. Yaa tababarka siiyey? Yaa siiya dhaqaalaha? Xitaadan xitaa tababar siin. Annagu dhaqaale waanu bixinaa, waa run, laakiin maalintay duqeynta bilaabeen, maalintay dagaalka bilaabeen, waanu joojinay. Ingiriiskii dhaqaalo dambe uu siinayaa ma jirto, wuu ka joojiyey arrinta." Su-aal baanu qabnaa baa lagu yiri. Su-aashaanu qabnaa waxay tahaa, ma waxaa jirta dowladaad Soomaali idinku usoo doorateen haddaad Ingiriis tihiin, oo aad Isaaq madaxweyne uga dhigteen ama madax uga dhigteen, oo aad Harti reer la yidhaahdo oo Warsangeliya Dhulbahantaana tiraahdeen maamula? "May, may, annaga waxaa shaqo kuma lihin. Annaga waxaa haddaanu Ingiriis nahay dowladaha annagu ma samayno, Soomaalina annagu dowladu maanaan samayn." Haddaysan arrintaasi jirin baa la yiri, idinkaa biili jiraya, hadda la hadlo oo Gooja Caddaha kala bixin ciidankooda. Haddaysan taasi dhicinna, waxaad ogaanaysaan inaad liiska noogu jirtaan oo idinkiiyo argixisada SNM aad isku mid tihiin. Arrintaa waxaanu ka qaban karno waanu gelaynaa, dowladaydiina waanu sheegayaa, dhaqaalena waa laga goostay, annaguna waxaas shaqo kuma lihin. Waxaanu siinaa caawimada wadan walba, Soomaaliya o dhan baanu caawinaa, arrimaha bini'aadantinimada lacagtayadu ahayd. Markaanu aragnay in ciidan loo isticmaalayona waanuba joojinay. Adigu hadalla cadcad baa lagu soo kala tegay safaaradda Ingiriiska, runtaana indhaha laga soo saaray. Calaayi xaal baa la yidhi, Laascaanood waxaa lagu duqeeyey waa dhaqaalihii Ingiriisku bixinaya la socdaa. Haddaad idinku leedihiin dowlad Ingiriis sameeyey baa jirta oo Isaaq madaxweyne ka yahay oo Dhulbaante inay hoos tagtaan lagu diiwaan geliyeyna, dee intaasay ku doodayaani. Hadda orda runta u sheegay, idinkaa fahme oo ay is afgarataane. Saasaa horta lagu soo kala dhaqaaqay nimankaas. Hadal aad u kulul baa kala gaadhay. Iminka wixii safaarada ahaa, safaaradaha inta waaweyn aan ka magacaabay waa intaas. Ha yeeshee wixii safaarada ahaa, wixii hay'ado, maxaa la yidhahdaa, humanitarian ahaa, waxay la kulmeen Tiro laguma soo koobi karo runtii. Qolo walba oo ay la kulmeen, safaaradda Ingiriiska mooyaane, qolo kasta la kulmeenna waxay kala kulmeen runtii safaaradda Ingiriiskana dee runta unbay u sheegeen oo xoogaa hadallo kulkulul baa la isdhaafsaday oo isagu dee indhuhu markii dambe hoos u rogtay marka xaqiiqada runta loo sheegay oo liyi ciidamadan RRU idinkaa tababarade war dowladda Ingiriiska dhaqaalaha siinaysa, idinkaana mas-uul ka ah cisbitaalada iyo masaajidada iyo iskuulaadka burburay, idinkaa mas-uuliyaddeeda qaaday, magdhowgeedana aanu idinka doonaynaa. Marka xoogaa dibugurashu sameeyey runtii markii hadallada runta ah loo sheegay. Safaaradda mooyaane oo hadalla kulkululi kala gaadheen mooyaane, inta kaleba way soo dhaweysay isimadii. Runtii fadhigaa looga kacay, qolo walba way ka garowday dhibkii meesha ka dhacay, qolo kastaana waajibkii iyo mas-uuliyaddii saarnayd inay gudanayso uunbaa laysku soo afgartay. Marka laga yimaado madaxweynihii dalka oo isagu yiri waynu isku dambayn doonaa, hadalkii habeenkii ugu horreeyey la isdhaafsaday mooyaane, wixii intaa ka dambeeyey wuxuu yidhi waynu isu soo noqonaynaa. Go'aan cad baana kulley laga sugayaa dabcan, Soomaali oo dhan baana ka sugaysa, khaasatan reer SSC baa si gaara uga sugaya. Soomaaliya midnimadeedana Soomaaliya oo dhan bay khusaysaa, oo runtii maanta dad badanoo xitaa waxay weydiinayay aan reer SSC ahayn: isimada maxaa lasoo yiri? Isimada maxaa lasoo kulmeen? Isimada maxaa? Macnaha su-aalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa isweydiinaya. Dee xuduntii Xamarna oo dadka loo xasuuqanayo uma malaynayo inay wax aysan ku qancin ay kala soo noqon doonaan isimada, haddii Allaha awoodale ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabta iyo jawaab cadow la isugu yimaado unbay hadda isimada u fadhiyaan. Sida ugu dhaqsaha badanna Laascaanood ayay kusoo laaban doonaan, go'aamo cadcadna way la soo noqon doonaan haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo. Wixii haddii reer SSC ahaana xaq ay ugu leeyihiin Xamar iyo federaalka iyo dastuurkaasi wuxuu uu siiyey iyagaan baal maraynin, cidina isbaaro uma dhigan karto, cidina ma hor istaagi karto, cidina kama xaqiri karto. Xaqii ay lahaayeen oo buuxana way heli doonaan insha Allah bidmillaahi kariim reer SSC. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa muuqaalkan. Baldhamaadka iyo meesha ay isla dhigaan Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo laabtana muuqaalada dambe aan idinkula wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.